Okay, ku soco Sihaanay hadda.
Okay. Fatima, 19-kii dhammaadkeeda soo guursaday. Bacdeena Soomaaliya oo ninka iga soo qaaday, Turkiya soo degay.
Sax.
2 bilooduu joogay. Bacdi guur kadib wuu laabtay. Markuu laabtay, dabcan caruusad cusub waay qofkaa, sax?
Absolutely, yeah.
Markii uu laabtay, markiiba wuxuu soo bilaabay: "Haye Sihaam, wax maa haray? Uur maa bixisay? Maxaa bixisay?" Kaanoo qof yacni min zamaan uu la joogi jiro kale. Marka waxaa ku dhahay: "May, uuri waxaa malihi." Tamaam. 20-kii uu soo laabtay haddana. Muddo yar oo kooban uu joogay, haddana wuu laabtay. Dabcan qurbi joog waaye. Bacdeen haddana markiiba qiso oo uur maa yeelata aadan ahayn wuu ka dhammaan waaye. Uur maa bixisay? Maxaa haray? Dabcan asaga qof yar waa, anina qof yaraa ahay. Cibri deg deg oo wuxuu bilaabay oo uur, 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 uur camal ah. Okay.
Okay, oo inaa uur u noqotuu rabaa dhaqsabo.
Dhaqsabo markiiba, wixiina Ilaahaa bixinayo, soo maahan?
Saacid, yeah.
Haddana dad wada jooga ma nihin. Markii caruusad ahaa 2 bilood uu joogay, 20-kiina 2 bilood uu joogay. Yani
Marka xaas kale muu lahaa mase adaa ugu horreysay qofuu guursado?
Ana ugu horey, bilow waaye, ana bilow ahay.
Okay, waa gartay.
20-kii markuu laabtay, haddana nafsa dariiqadii uu soo celiyey: uur maa bixisay? Aniga owlaadaa rabaa, aniga, aniga, aniga. Yacni wuxuu iska dhigay qof 10 sano uu la nool yahay waxba aan yeelnin. Tama. Hadda sanadka hadda aan ku jirno bishii koowaad uu imaaday haddana. Markuu imaaday, alxamdulilah, Ilaahay wuu nagu irsaaqay.
Alxamdulilah.
Wuu joogay adi hadda wiilka horuu laabtay. Wiilka hor markuu laabtay, in wax jiraana wuu ogaay. Nacam, ii sheeg. Dhakhtaradda markaa u tagnay, maasha Allah, inay mataanihiina noo sheegtay.
Maasha Allah.
Qisadii istaalka ku iloobay. Markaa dhakhtaradda tagna, horta uurka inuu jiro uu ogaaday, wuu xanaaqay, asaga dhan wuu isbedelay.
Markaa uurka noqotay.
Markaa uurka noqday. Marka waxaa ku dhahay, markii horeba 19 iyo 20 waa waalinaysay, kaanoo waxaa ka dhigaysa 30 sano inaa ila nooshoo kale. Uuraa u baahanahay, aniga oolaadaa rabaa, yacni nolosha kelinimada ma soconayso, wax badan qisaa samaynaysay. Okay, hadda uurku wuu imaaday, asbaabtaa ku xanaaqday maxay tahay? Inaa farxdaa lagaa rabay, in Ilaahay ku mahad celisid, maxaa u xanaaqday? Ma garanayo waxaa u xanaaqay. Dayib, dhakhtaradda hadda waa laba xabo waa ay dhahda mataanaa wadiin, inaa ku farxda almiina ahayd. May, waa ogahay, yani niyad waa ku faraxsanahay, laakiin qalbiyan ma dareemayo kulaha. Haddana farxadda qalbiyan ma ka dareemaayey. Okay, yacni marka uu soo ogaaday inaa uur leeyahay, xabiibta cadaawaduu bilaabay. Qofkii shalay oo jeceel iyo uur ah rabaa uu oynayo maahan, wuu isbedel asiga dhan, guriga dhan uu inacsiiyey, nolosha dhan uu inacsiiyey. Yani mar walba uu arko wuu iska qaylinaa micno daro.
Waa gartay.
Akhiiran wuu laabtay. Hadda laba wiiguu maqan yahay hadda, haa, hal wiig camal adi, haa, hadda wiigu sii maqan yahay. Kadib wuxuu dhahay: "Sihaam, jooska adaa iskale, haddaa artid reerkiina u noqo, haddaa artid Turkiga iska deganow."
Sax.
Okay, maxaa qisadaada maxay tahay? Yani reerkiina ku noqo ama Turkiga iska deganow, ma garan kara ani, nolosha jooska adaa iskale. Okay, waxa qisada oo koosgareynaya inaa reerkeena ku noqdo, waxa dhibaatada ii sheeg markaa dhaara, waxa uu ifahansiinayo malahan.
Soo dirsan Okay, marka horeeto faamilka ma
Qofkaas marka abaayo maxaa dhihi karaa, iqaab miyaa mise?
Abaayo, marka horeeto aa isguursanayseen, faamilka ma ka warqabeen mase adi keligaayo waxaan dhamaysateen mase?
May, reerkeena isiiyey xataa xigtaan hay, soo maahan?
Guur oo faamilka Sax.
Oo ilmaatima eedaan ahay.
Sax, reerkaa iskiinsiiyey. Labadiin ma isjeclaateen oo ishukaansan mase reerkaas ku kiin dareen?
May, labadeena ishukaansanay oo guurka dhankiisu ku imaaday.
Haddana asagii haddana isbedele markii cuna ilmihii imaadeen, uurkiina noqday.
Aha, marka oo xiriir hadda ma jiro, miisoo xiriirnaayo micnaha, xataa keligii hadda guri degan, akhbaarteeda ma ka warhaayo, ma isoo wacaayo. Maxay ahayd tood markaa reer Kenya wacay, waa u sheegay. Marka aabahey arrinta la wadaagay, wuxuu igu dhahay: "Bal qof cararaayo lama cararaayo hortiisa, bal iska sug, wuxuu la imaadaan aragno." Laakiin qisada wixii keena waa weydiinaynaa, wuxuu isla bedelay, wuxuu la xanaaqsan yahay.
Markii la weydiiyo adiga barnaamij oo waxaa jiro asxaab dad aanaha group iskula jiraan, arrintii adiga way maqleen, waxay dhaheen gabadh inaa xumaysay oo dhibaata aa samaynaysaa maqalnay, maxaa ka jiro?
Sax.
Guurkii nolosha dhanbo tijaaba iga ahayd uu leeyahay, qof xanuunsan kuma ogeen.
Wow. Okay guys, gabadha qisadeeda waa maqashiin walaasheen insha Allahu. Nin kastoo qofka ra'yigiisa waxaa u malaynaysa qisadan haysato walaasheen iyo wixii tala aa siinaysiin aan iliiga baahan yahay dhammaantiin. Waa ay fahanteen aan jeclahay. Horta Sihane, aniga Faadima ahaan aada uga xumaay waxaa kusoo gaaray.
Shukran xabibti.
Dadka qaarna waxaa jeclahay ayagoon guurka diyaar u ahayn, like hadda wiilkaas oo kaleeto. Runtii waxa uu haana jiwo soo dhawo, waa maqashaa gabadheen qisadeeda walaalkay.
Horta wallaahi abaayo qisadeeda waa maqlay, laakiinse aad uga xanaha wadnaha ay gariir kodhi. Horta abaayo, horta wax kuga dhaca waa ka xumahay. Weliba inuu wiil Soomaaliyeed kugu sameeya kasii xumahay. Sababtoo ah magacaa wadaagnaa, wax walbaa wadaag. Ani ahaan iyo raggeena intay wanaagsan waxaa mar walba waxaan ka cabsanaa dhibaato noo geysato ama ciil ka qabnaa in yacni nin Soomaaliyeed magaceena ku ciyaaro. Horta gabar yaraa tahay, noloshana hami ka leh, wax walba qadar Allah waa ku
Farxiyo waa kusoo qabanaa abaayo.
Horta kow inaa yani wax kula soo xiriirino oo yani mar walba garabkaa istaagno waa u baahannahay dhammaanteena.
Waa mahadsantihiin.
Sababto niyadda ku dhisno, horta laba shay aa lagugu sameeyey: qalbigaa lagaa jibiyey, laba yani waxyaaba lagugu sameeyey, sababtoo ah yani muu qalinti wax dhaho gabadha markay dhashana waxaa waa yani muxuu ahaay way ka adag tahay gabadha kaleeto.
Absolutely.
Waxay u baahan tahay garab taag, wax walba u baahan tahay, bal inta wax kugu sameyn lahaa inaa kugu sameeyo waa ka xumahay. Familka yani aaba muxuu dhahay?
Wuxuu dhahay bal wiilka arrinka haystaa bal fiirinaynaa, adiga qis ahaan waxaa ku aa ka samays maa jirto, arrina u geysato maa jirto, xagga markaa tagtay wax barbaleen aa ku samays maa jiro, mayaa ku dhahay. Nacam, marka hore waxaa dhahay erey wuxuu dhihi jiray oo ahaan dhahay bis ani oolaadaa rabaa, oolaadaa rabaa keliya.
Okay, hadda
Waxaa dhahay cadaadis iiga dhigi jiray oo niyadda iiga dili jiray, wuxuu iska dhigi jiray qof muddo aa wada nool nahoo kale oo waxba oolaad haysanin. Hadda markay imaatayna waxaa dhahay wuxuu bilaabay cunsurnimo aan weligay ku arkin.
Okay.
Wuu ku xumaaday, nacam, uurkii wuu ku xumaaday. Haddana haa, kooga hore hadal wuu ka dhiganaya, ficilka markuu Ilaahay keenana qiil kale wuu laacsan yahay.
Okay, hadda ilmaha yani xaamilo maad mise waa dhashay?
Maya, hadda way cusub yihiin.
Okay, waxaa isku daydaa inay ilmahaas wax kaa
Sanadkan bilowgiis bes aa yeeshahaa.
Okay, inay ilmahaas wax kaa gaadhin niyadaada dhigsatid. Waxaa u baahan tahay qof ku caawiyo mar walba qalbiga ay joojiyo, sababtoo ah yani xaaladda wax ku jirtaa yani xaalad caadi ahayn. Marka ninka qalbigaaga ka xiro, has dhihin yani has raacsiinin. Hadduu Ilaahay kuu qadaro inaa kala tagtaan waa kala tegaysaan, hadduu Ilaahay kuu qadaro inaa haysataan waa siisanaysaa. Waxba has murjin yani ninkaas problem. Waxaa ka fikirtaa ilmahaaga caloosha kugu jiro oo Ilaahay ku siiyo hadiid ah, sida yani si nabad ah oo yani banaanka ugu soo bixi lahaayeen oo u dhali lahayd, laannahu xasuusay ku noqonayaan wax walba iyakaa kaaga wanaagsan. Iyakaa birito
Maya, way tahay, laakiin qof bilaadanka waxaa isku bedeshay inaa u sheegtid wax asbaab aa u sheegtid. Qofka kale tagitaan wax barbalee malaha, laakiin waxaa ciil eh soo maahan inaa micno daro qofkii aa ku xumeysid, qisada aa ku xumeynaysin uu ogeen.
Okay, aniga Abba iga qor, ninkaas waxa yani hadda uu kugu xumeynayo ama xumaan ada ku qabmaan naagkaata hoos ka wadato, ninkaas naaga oo soo wadaa. Iga qor, haddaa maqli doonto naago ninkaas oo qabaa ama naago damacsan inuu guursado weygo yani kula haddaba iga qor, yani inta aad ogaan kuu sheegaya.
Yes.
Midda kaleeto
Okay.
Okay.
waxaa u baahan yani marka Faadimo waxaan rabnaa gabadhan qaabka ku caawi lahayn.
Yes, ku soco walaalkay, horta insha Allah dhamaysa ra'yigaada, kadibna anna waa hadlaa.
Marka abba horta aan hal mid aan ka codsanaa, qalbigaa inaad dejiso. Wax walbo yani qadar Allah waa.
Sax.
Qofkii adiga muhiimadaada waxay tahay waajibkaaga kasoo baxda. Ninkaas ma xumeen, wax ma ku dhihin, wuxuu damacsan yahay iyo wuxuu wado Ilaahay yani xaqa tusaa. Mar walba adiga waxaa laga rabaa inaa waxaa daacad noqoto, daacadnimadaada ku ekaato.
Maya, way tahay, laakiin aboosoo kama fiicneen qofka bilaadanka adoo marka hore qiil aada u yeelin, yacni meelo kale usoo marin, xataa ragnimo inuu wajaho uu dhaho: "Sihaame miyaha, aniga xiisihii iyo guurkii wuu iga dhammaaday, intaa qurbo kugu xumeyn lahaay oo micnaha aa ku rafaadi lahayd, ka war haddaa reerkiin iskaga noqoto." Yacni qofka wuu yaqiinsanaya oo aniga maxay tood qof igu tasho male, waa dareensanaya guurkii inuu calaf yahay, hadhowna uu dhammaan kara. Haddana waa ogaa qofka bilaadanka inuu xiise leeyahay.
Sax.
Laakiin qof micnaha ku xumeynayo, wuxuu kaa xumeynaya aad dareemi karin, oo haddana jooska adigu siiyo oo ku dhaha daarta Turki iska joogo, daarta iska bax.
Yani iska bax, yani anoo kale.
Sihaame.
Yani okay.
Abay.
Saa ninkaas ninkaas wuxuu
Abaayo, horta aada uga xumahay waxaa kusoo gaaray kowdhe.
Mahadsanid.
Midda kaleeto, adiga keliga ma ahan, maadaama aad ogtihiin aniga inaan qisooyin qabanayo, qisadaad hadda iguma horeysa, gabdho badan oo noocaas lagu sameeyo way jiraan. Ma ahan horta ninka marka kow uu ku dhahayo aan ku guursado, ragga qaar oo guurka aysan daacad ka ahaynaa jiro, ma garatee? Markuu ilmaan rabaa ku dhahayeena daacad kama aysan ahayn ninkan. Markaa ragga ninka saas u dhaqanaya aa aragto guurkiisa horeeta iyo as-aaskiisa horeetaba nin guur diyaar way ma ahayn, nin tijaabin iyo adiga inuu maanta meesha aad taagan tahay ku geeyo rabay buu ahaa, sababtoo ah horta hadduu ku jeclaa
Ma sameeyan.
Waxaas idil muusan sameeyeen. Waa runta markii la sheego, ninka ku jecel yahay waayo hadduu kula joogo iyo hadduu kaa maqan yahayba wuu ku ilaalin lahaa, sidii dhaladii oo kale, ukuntii oo kale uu ku ilaalin lahaa.
Xaqiiqa sax.
Kasoo tag, uuraad haddana u noqotay. Waxaan dare hadduu real jeceyl uu jiro, isbeddelaad sheegay, intuu soo duulo uu 6 bilood, 6da biloodoo u hore walaca intaad ka baxaysid iyo wax kasta uu kula qaybsani lahaa xanuunka. Marka ninkan kuma jeclo, laakiinse gabar yaraa tahay, gabar hadda adduunka u hor baa tahay. Gabdhaha inta la xumeeyeybo wax ay galabsadeen oo dhibaato ma jirto, ayagoo saasoo kaleeto kuwa guur diyaar u ah, rag wanaagsan raadinayo, owlaad saasoo kale u raadinayo, la xumeeyey ayaa jirto, wax aysan galabsanin lagu sameeyey. Agee waxaana looga baahan yahay wax kasta inaad samirtid. Samirka horta ku farayna kow inaad samirtid.
Insha Allah.
Ninkaas isagaana adiga keli ma ahane, ahayno gabdho badan uu lifekooda uu dhibaatayni doonaa aakhirka, asagana meel xuna u dambeyni doonto. Waa ninka gabdhaha sida
Waayo qof walba qof ku ciyaara ma guuleysanayo tahay.
Yaa ma guuleysanaayo, laakiin adiga wax kaa dhuldhacaya ma lahan. Haddaad 10 dhashay iyo haddaad laba dhashay iyo haddaad hal dhasho, wixii waaye gabar yar oo adduunka u hor lahaa tahay. Ilmahaada waxaad ku dadaashaa caafimaadkiisa number one, caafimaadkaada. Stress isku furin. Ilmahaas wixii waaye saad ku ilaalin lahayd ku ilaali. Haddii Turkiga aad joogaysa iyo haddaad waddankii ku noqonaysidna, asaga ha kala tashanin, waalidkaada kala tasho. Haddii aad ilmahaas hayni kartid ood meesha intaad keligaa ku dhish aas bixini kartid oo og tahay ood support haysatid, wixii waaye waad samayn kartaa. Haddii waddanka aad ku noqotid oo waalidka aad u noqotidne marka, laakiinse waxaan ku leeyahay ninkan hadduu lacala isbedelo, waxaa dhici karto hal caafimaad darri inay jirto, way dhici kartaa oo ninkan asaga stress iyo waxyaalo, maadaama COVID-19 lagu jiro, dadkan qurba joogtana kaniin badidood iskaga nool yihiin, lifeka hadda ugu horeyso, uurkii ugu hore loo noqday, inuu isla yar asaga naftirkiisa waxaa laga yaabaa inuu isla yar hadlay. Marka adiga timekaada ha ku luminin asagii isbedelkiisa, ka warsug adoon furniinna codsanin, wax kaleetana codsanin. Waalidkaa arrinka u dhiib, adiga ilmahaas yarka iyo nafsadaada ka fikir. Hadduu isa soo bedelo lacala arag, hadduu isa soo bedeli waayana, hadduu isa soo bedeli waayo uu meeshiisa ku adkaysta ninkaas, haddaba ordin. Yaa gabar yaraa tahay, noloshaada yuusan ku ciyaarin. Hadda labo hadda ilmaha caloosha kugu jiro kaaga tagiyo, adoo shan iyo lix u dhashay yaan lagaaga tagin. Marka waxaan ku dhihi lahaa Intay goori goor tahay haddeertan ka tabaabushayso.
Been maahan.
Nin kuu digayna kumuusan dilin lahay. Ninkan wixii waaye wuxuu uu yahay iyo waxa uu soo wadaba waad ogaatay already.
Akiid ha, qofka intaa kugu sameeyay yani hordhac waaye.
Hordhac waayaa. Marka wax ka weynaa laga yaabaa inuu kugu soo waday oo Ilaahay halahan kaaga reebo. Marka waxaan ku dhihi lahaa lifekaada ninkan wax kaleet ha samaynin, caafimaad darra ha isku ridin, ha fikirin wixii waayo.
May fikirka abaay hadda ugu weyn, fikirka ugu weyn Faatima niideeda isweydiisaa waxay tahay, mataqaanaa, qof bini'aadan xakaa tago, macnaha aan wax problem igu haysta, laakiin asbaabta la igu xumeynaayo aan garan lahay oo markaa weydiin la ii jawaabayn haddana.
Okay, kaasoo kaleeta fulay waayo, waa nimanka aan kuu sheegayo.
Iiga jawaab Ma diidani, ani ma diidani ha qofka hadduu xataa
Ma siiyaan waxa uu damacsan yahay, ma kusinaa. Waxaa laga yaabaa life kaleetii howlo kale inuu ninka ku mashquulsan yahay, ayadana way dhici kartaa ood adiga ogeen.
Lianno qofka mujeeda abaa fiiri, qofka bini'aadanka mujeeda hami wuu yeelan karaa, lianno fiiri, shalay guur ay soo bandhigatay, yacni arrin walba waa wadaageynay.
Meel alle meesha aa tageena aa ku noolaan doono waa igala qaybsatay fikirkaaga, waa kula wadaagay. Okay, nabada isku ogeen, dad yani farxad kusoo wada baxay, meel imaanaan nahay. Okay, xiisihii wuu kaa dhamaaday, wax walba way dhamaadeen, problem ma lahan. Sheegi keliya ani mar walba isweydiinayo oo ilaa haddana kula hadlaya ciil caloosheeda la gubanaysaa waxay tahay wax allaale wuxuu igu xumeynaa ma aqaan, haddana cadaab aana dhammaanayn ii bilaabay.
Waa gartay. Maxaa ka mid cadaabka macaanta uu ku bilaabay?
Li'anno abaayo fiiri, ixtiraam ma jiro, xariirin ma jirto, guriga keligee degan, yani Turki ani family ma ii joogin. Haddana wuxuu igala dagaalay qof bilaadan oo dumar aan weeshada inaa soo degsado. Wuxuu leeyahay maxaa dad maxaa ka rabtaa, deganow keliga waa deganaan kartaa, problemka eleeda maxaa waay? Weligeena qurba aa ku noolaada Turkiya igu horeysay, li'anno qof marka cadaab ku xunaa jiro, qof asiga ku xariirinaynin, kaa warhaynin, haddana inaa bulshada dhex gasha kuwa ogoleen.
Hal mar.
Najiib oo ku socabo.
Horta Sihame.
Hala walaal.
Horta anin raga ahay, raggana waxay dareemi kara waa dareemaa. Horta siraan isiina, weligaa nin ragga hadduu ku dhaho dad aan dhex gelin, qof ha la hadlin, yacni waa bilaaw qofkaas dhibaatada ku geysan lahaa, ku abusgaran lahaa.
Absolutely, yeah.
Sababta ku fikira waxay tahay gabadhan waa ka aqli badan tahay, yani wuxuu ahaa wax walbaa saari kartaa, niyaddeeda qabsan kartaa, waxa ku samaysan ma ka hadli karto. Yani haddii qofka kala hadashkid, la seexaysid, wuxuu og yahay in talo lagu siinayo, wuxuu og yahay yani in yani wax ku wanaagsan laguu sheegayo. Marka mar haddaa maqashay qof nin ragga dad ku dhaho gabar hala hadlin, qof hala saaxiibin, waxaa waaye ninkaas totally daacad kuma maahan. Taas horta waxaa waaye waxaa meesha iga baxay ninkaas inuu yani fursadda yahay. Anu waxaa hubaa oo maanta xaqiiq ah ninkaas inuu naag kaleet haysto ama la dhahay naagtaas kasla fur halkaa tahay.
Ha oo meel uu bedel uu haysto, qofaan bedel haysan waxna ma xumayn karo.
Haddee been noqotay aniha lii qabto ama laba ama mid kaleeto ama waxay ka ahayd Sihaam guurso oo waxuu ahaa yani Sihaam oo waxuu ahaa jirkeeda iyo quruxdeeda mar ku dheel. Horta sidaan isiinaa, ragga saddex u kala baxaan, ragga oo dhan saddex u kala baxaan markaa shaqaysanaysid oo xiriir la samaynaysid. Gabdhaha inta joogana waxaa leeyahay inay hadda ka fiirsadaan. Ragga dhan saddex waa markuu ku shaqaysanayo, xiriir kula sameynayo. Nin mustaqbal kaa leh oo dan kaa leh, nin inuu ku shaqaaysado bas ay ka tahay oo xumaana kuu qabin, wanaag kuu rabin, inuu horumarka kula gaaro rabin, wanaagna xumaan kaa rabin, xumaan kaa rabin, labada kaa rabin, inuu kula shaqaysto just rabo, iyo nin adig inuu ku xumeeyo rabo. Marka calaamada kala yihiin saddexdooda, calaamada kala yihiin. Ninkan mustaqbalkaa leh 24 hour, yani waqtigiisa uu ku kala qabsan yahay, subaxda kusoo waca, haweenka kusoo waca, iyo saddex mar kusoo waca maalintii. Ninka shukaansiga rabaa bis usbuuc kastoo usbuuc dhaafa kusoo waca. Ninka inuu ku xumeeyo rabo 24 hour kusoo waca every time, si yani qalbigaa u qaato. Ninka u wanaagsan oo isdhihi kara u naxariis badan yahayna waxaa waaye inuu ku arooso ku xumeynaa, just wax ka tahay bis Sihaam aroos, jirkeeda taabo, wax un ku samee. Raggan qurbaha joogo 70% gabdhaha waa xumeynaa, qurbaa keenaa, wax beena u sheegnaa, waxyaaba nolola jirana ugu sheekeynaa, just inaa waxaa ahay waxaa rabo ka samaysan. Marka abaayo, muhiimadda waxaa inaan ku caawino kow.
Inaa ehelkay iskaga laabto way iga khayr badan tahay, soo maha? Intaa keliga meeshaan joogi lahaa oo problem igu abuuri lahaa, li'anno uurkii hadda bilowga ahaa iyo noloshii wallahi weynacsiiye.
Abaayo, aan hal mid Siyaamiya, laba mid aan ka codsanayna hamar, laba mid aan ka codsanayna. Siyaami, maqle?
Waa ku maqla walaal.
Labada ka codsanaya waxaa waa kow, ninkaas inaan ku mashquulin, niyadaada gelinin, si uurkaaga, carruurtaada, waxaa welwelkaaga baaban.
Walaal, waxaa ugu mashquula ah maxay tahay? Keligay guriga ku nool, soo maahan?
Okay, dhegeyso horta, wax
noloshii maanta o dhan waa isweydiinaa.
Horta dhegeyso, hamar, dhegeyso. Adiga waxaad hamar waxaa jaanis ku saartaa inaa waxaa familkaaga ku laabato ama inaa qof kula degto kaleeto aa waddanka iskaga tagto kow, si carruurtaada iyo waxaa ahaay ilmahaaga aa u badbaadsato. Marka ilmahaas Ilaahay kaa soo saaro mustaqbalkaaga, waxaa ilmahaas banaanka kugu noqdaan, kadib ninkaas iska fur ama waxaa ku sameey, go'aanka gaar. Laakiinse intaa nafsadaada urka leedahay haase mashquulin, haase barbareemin, waqtigaaga ku dhumin. Soomaaliya aad maxaa ahaay walaalaha, waalidiintaada maxaa ahaay waqti la qaado Turki stress iyo waxyaabaa ku qaadanaysaa.
Iskaga tag baaya, iskaga tag meesha aad joogtid.
Iskaga tag. Waalidkaagana la tasho, waxa waalidkaa go'aan ha sameynin. Isaad maku soo xiriiriyey?
Waalidiinta Abow, aan ku sheego, waalidiinta Soomaalida, kheyr Allah siiyo, horta inta badan waxay u badan yihiin, waxay ku dhahayaan iska sabar, nolosha sabaray rabtaa, qof walba saana usoo sabray. Dayib, aa sabro, laakiin waxa aan ku sabraayo oo dhibka maanta oo la geysanayo oo mali ii sheegayo dhibkaan haysto qofka intuu yani nolol uu ku sheego, ku dhaho nolosha dhibkaan iga haysto, ii sabar, oo ninkaaga ama daruuf ama xanuun ama dhibaataha ugu sabri kartaa. Qof 20 jir oo xoog caafimaad qabo oo ku xumeynayo ma u sabri kartaa haddana?
Waa may.
Marka Soomaalida waalidiinta intaasay u badan yihiin. Haddaa arrinta u sheegto, waxaa lagu leeyahay iska sug, qofka asaa baxaayo, hortiis ma baxeyno, anaga qofki wax xumeey ma noqoneyno. Adigoo dabka ku taagan aa lagu leeyahay kusii taagnow, ma ku taagnaan karti marka, soo maahan?
Maya, ada waxaa dhehaysaa familka, waxaa dhehaysaa aabahe, aniga waxaa u baahanahay, xaamilo ahay, inaa gurigii ku dhalaa rabaa, waalidkii aan u baahanahay, nasiinaa u baahanahay, ninkaas ma xumaanaya dhehaysaa. Isaa ku amramaanaya Soomaaliya aadi, sax?
Ha, haddaa rabtid bax, haddaa rabtid joogu dhahay. Qof yani wuxuu iga dhigay ikhtiyaarka ayada iskale, waxba oo nolol kala dhexaynin kale.
Marka Wuu ha hadda wuu ku fasaxay ninkaaga, wuu ku fasaxay, dembi kuumaahan haddaa Soomaaliya aado. Okay, Soomaaliya tag, waalidkaaga la tag, waxaa nool noolnaa, niyadaada degso, laannu hadda qurbaa markaa joogtid stress, qalbi waa welwele mar walba yani.
Guriga cidladii waxna stress kugu sii ridi ya.
Dhibaata ku siinayso.
Waalidku u tag. Midda kaleeto, waalidka adiga go'aan kuuma gaari karaan. Runta markaas sihaamay kuu sheega, qof weynaa tahay, markaad mas-uuliyad qaadid, qof weynaa tahay, hooyaa tahay, ilmaha calooshaada ku jira adaa mas-uulka ee hadeertan noo hooyadaa noo aabaha, soomaada garanin. Marka waxaan ku dhihi lahaa ayaga waalid ahaan arrinka u bandhig, laakiinse wax cabiidis la dhahaa ma jira dheh. Waxa aniga aan rabin cid igu qasbi karto mase igu cabiidini karta ma jirto. Decisionkana adigaa iska leh. Decisionka aad gaartay oon ka noqosho lahayn miiska u saar hooyaabo.
May, insha Allah, insha Allah. Marka waxaa waaye Soomaalida hadda wiilashina inta badan gabdhaha eedeynayaan. Hadda ani wallahi qisada in kaga sheekeyna daacada iga tahay, dhibaatadaas kuwo kaloo hadda ay haysataa iska jiraan, ma fahmino. Marka wiilasha Soomaalida gabdhihii marka ajaanibkii wax guursanaana way soo caytamayaan, markii xaqiiqada nolosha loogu imaadana saanay sameynayaan.
Waa ka xumaanta intaas ku joognaa waayo.
Siham, waxaa hadda ka hadlaya waaye Habeen horaa ka hadlayay. Aniga barnaamijkan waxaa u qabanaa qofka walaalaheena oo gabadhii dhibaata inaan caawino, wiilka dhibaataysan inaan caawino. Marka waxaa u baahan hadda Faadimo luuqeeda usoo gal, lambarkaaga sii. Ani Faadima la soo xiriiraa. Barnaamijkaagana waxaa ahay yani waxaa waaye waa inaan lambarkaaga helnaa, muhiim inoo tahay si aan kuu caawino, talo ku siino, okay?
Si aan kuu caawino, si aan kaaga warhayno insha Allah.
Insha Allah walaalahay. Insha Allah walaalahay, aad u mahadsantihiin.
Aniga Faadima la soo xiriireynaa, ama haddaa artina waxaa waa haddaa Facebook leedahay, ii sheeg, Facebook kala soo xiriireyna, okay?
Khalaas, insha Allah walaalahay, waa mahadsantihiin.
Okay, macaanta intaa kuu joognaa insha Allah.
Marka Ha deganin, waxaa waaye ragaa soo fuulaayo, gabdhaha soo fuulaayo, si ay ku caawinaan.
Gabdhaha rabaa intay soo fuulaa insha Allah.
Okay.
May, ayagana jaanisa siinaa, ayagana jaanisa siinaa.
Maya, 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 jaanis maya, adi joog.
Qoraalka arkaa, waa idin dhegeysanaa, markaan hoose usii deganaa.
Maya. Maya.
Okay, diyaar macaanto.
Okay, intaa kuu sameeya.
Marka Aada u mahadsantihiin wallahi. Hadda xoogaa nafsaa dareemay, ininkana raali iga noqdo, xoogaa problemkeyga ilna soo aad ma fahmi.
Dhib male qaali, intaa kuu fadhinaa baayo, adi iyo intii gabar oo dhibaataysan ruuxu waayo.
Insha Allah walaalahay, aada.
Siama, waxaan ku ballan qaadaynaa inta meeshaan joogto oo gabdho iyo wiilal ah inaan ku caawino, diyaara kula nahno, okay? Just waxaa rabnaa meelaa kala soo xiriirno. Marka Faadimo, soo sii lambarkaaga, okay? Luuqa ugu soo qor.
Insha Allah. Hay walaalahay, aada.
Faadimo, gabadha accept gareeya, follow gareeya si yani lambarka ku soo.
Okay. Okay, insha Allah.
Hay hay.
Ani waa deganaya. Marka Faadimo dadka soo qabta saa u caawin lahayn gabdhahaas.
Okay bo, insha Allah. Asalaamu calaykum Farxiya.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi Faadimo, sheekada abaayo markaa maqle, I'm so sad wallahi, zaaid aan ugu xumahay. Ma fahante?
Sax baayo.
Abaayana anytime diyaar u ahay aniga number one, insha Allah. Wixii ku caawin karno ku caawineynaa, ma fahante? Inta gabdho ku jirto, inta wiilasha walaalaheena, waxaa rabnaa walaasheen inaa caawino.
Sax baayo.
Ya.
Sax baayo.
Sheekada wallahi ani waxaa kusoo gaaray haaf aa kusoo gaaray, inta hore ma kasoo qaybgal, laakiin insha Allah nambarkaada haysta, anaa kuraysan doona insha Allah.
Okay macaanta, maxaad dhihi lahayd kabacyada, maxaad siin lahayd oo tale ee walaasheen maadaama kasoo wareegaysid?
Walaasheena wallahi waxaa siin lahaa Inay Ilaahay barido, mafahmaysaa? Annaga an usoo duceyno oo maxaa la dhahaa, habeenkii intay soo kacdo oo Ilaahayda barido, ninka soo beenta uu sheegay inuu Ilaahay niyadeeda number one u qaboojiyo. Walaashan diyaar u ahay.
Sax.
Yaa waan usoo duceyneynaa, wixii ay naga rabto xoogna diyaar baa u nahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Abaay, had iida waxay joogtaa miya Turkiya ay degan tahay, soo maha?
Haa, saasay tiri.
Insha Allah wixii oo lambarkeeda ahna lambarkeyga waa haysaa, waa iisoo diri kartaa insha Allah, ma fahamti? Adigana inuu Ilaahay ajar kaa siiyo walaasheen, ajar in adigana Ilaahay kaa siiyo.
Aamiin macaanto, aamiin. Gabar waayo, walaasheen waayo, waa inaan garab istaagnaa insha Allah.
Gabarna waa nahay, gabarna waa nahay, ilmana waa dhalnay, waana la dhalay. Walaa hadda wanahaas uu ii xanuunaya, Ilaaha ogba sheekadeeda habka soo galay wiilka walaalkees uu u hadla, isagana iska laa kheyr, Ilaah isagana kheyr ha ka siiyo, ma fahamti? Laakiin nimanka saan suubinayan ma ka baqayan maya inuu cadaabta sugayso oo adduunkan waxba ahayn?
Ka waran babaay Guurka kali maana taa wuxuu gabadha ku buush garaynaya inay uur noqotay, intaas uu sugi la'aa bas time ay uurka noqotayna markaa.
Maya, laakiin ma ogi miya marada cad le adduunka inuu ka qaado, isagana ma ogi miya in walaashiis saas loogu dheelayo ama gabadhiisa?
Walaa raggan ayagoo qaarkood wax kasta ogay sameeyaan ya.
Wallahi taas aad iyo aad aa ugu xumaa wallahi. Iyo kow sheeko aa maqla gabadha ka sheekeynaysa maya, wax aniga la yiri la arki jira, hadda live aa u arkaba.
Cabdifataax soo dirsa boowe, soo dirsa requestiga aan kusoo qabanayo. Soco.
Ma fahamti? Ilaahay Walaasheena wallahi ani waxaan dhihi lahaa meesha familkeeda u badan yahay inay aadaan jeclaan lahaa.
Sax. Sax.
Ani kolley Farxi ahaan, adigana Faadum?
Ani seema baayo, waxaan dhihi lahaa inay iskaga tagto meesha maadaama ay meel qurbo waalidna u jooga aysan ahayn, haddana laba ciyaal caloosha ku sido, gabar yar oo haddana uurka ugu yahay ya.
Familkeeda inay aado. Mataane. Maasha Allah, hadda waxaan isku dayeynaa insha Allah inuu waalidkeeda u celino, because ninka intuu wax keen lahaa ma arkin oo dil iyo balaayo oo xumo Ilaah manoo kasee, inay ciddeeda u laabato ani jeclaan lahaa number one.
Sax.
Ya waxba meel oo qurbe eh oo asaga degan yahay inay ka dheeraata u fiicnaan lahayd, inay cidda aado wixii oo
Walaalahay requestiga taala ajanabi waay kulli soo dirsada requestiga ajanabidan si ay nooga baxaan.
Waa liga Horeeya umaleeyaa dee aad kasii baxaya insha Allah.
Ma caadi waay macaanta, ku jir, dhib ma lahan, ajnabi lay ka buuxaa meesha aan arkaa.
Aniga just waxaa jeclaan lahaa baaye familkeedii meel oo walaaleed u badan yahay ma arkino inay aado ani jeclaan lahaa walaale, meel asaga joogo fooxumo badan waa soo arkay, magaaladeeda waa arkay, laakiin waxaa jeclaan lahaa warteed inay u laabato. Ilaahay ilmahaas mataanaa inuu nabad afar inuu Ilaahay ka soo saarabo.
Aamiin.
Yaa ino hadda iida maxaa la Turki ay deganta ma baaye aawa iida?
Haa.
Way ka baxad miya baaye Sihaam?
Turkigay joogtaa baayo.
Haa, Turkiga laakiin ma fiicna wax oo famil eh ma u degna miya Turkiga?
Mayay tiri.
Haa wallahi taasaa dhibaato ah.
Degada Turkiga weydii.
Famil ma ku degan mes?
No, qof kasta qof Turkiga degan aqaanaa.
Xagee ka deganta baa gabadha? Waxay dhow Turki dad oo degan aqaanaya intay caawinayaan.
Qof caawinaya kasaa.
Qof caawinaya ay ka seesaano.
Sihana intee ka degantee ee Turkiga baayo? Inoo soo sheego. Gabdha waa maqashiin, haddaba waa maqashiin guurka xalaasha saas loo galayaa, raggii ay waxaan samaynayaan in la is ilaaliyo waayo gabdha.
Soomaali Ha la iska fiirin nimanka beenta ee dadka soo hargelinaya, runtana beenta ku dhaqaayan ma fiicno kolleybo.
Okay, Ankaray joogtaa baayo.
Gabdhooyin Ya.
Ankaray joogtaa.
Kaakala joogtaa wiilka kaga buu degay.
Waa waxa weydiinaya.
Bes okay, waa loo wacaa dad oo deganaa la yaqaanaa Turkiya, maxaa musa?
Okay, bye. Qadra, thank you, bye. Insha Allah.
Waxaan leedahay walaasheen Sihaam, dhibaata ha isgelinin, dhiikariyuu kugu dhicin, gabadho yaroo qurux badanaa tahay, ilmahaas meel xun ma ku dhacaya, dad walaalaa nahay, hal faraa nahay, mafahmusa? Muslinaa nahay, Soomaaliya nahay, annaga Soomaali haddaan nahay meel cidlo maskaga tagno si kasta annaga is cadoobina, laakiin gabar silicees walaasheen ma arki karno, mafahmusa?
Yes. Sax.
Ya laakiin annaga ilaa isku taagnaana mee alas caawina u sheeg walaasheena, niyadaada dhiso, saa u socotayna insha Allah familkaaga Ha kasoo dheeraanin. Asagana waa laga yaabaa bili-aad waan Ilaahay soo toosiyo, Ilaahayna xaqa ha tuso. Walaalkeen waa Soomaaliyeed, ma hawaari karna, ma fahamti?
Saaid.
Way nala dhashteen, aabay noo yihiin. Ilaahay waxaa u baryeynaa inuu nin fiican u noqdo hadduu waagi u baryaba. Annaga hadda haweeney noo tahay ya.
Sax.
Waxaa laga yaabaa walaalkeena qaldan inuu Ilaahay oo noo soo toosiyo.
Sax baayo. Annaga habeen.
Taasaa naga dhihi lahaa. Hmm?
Aamiin, aamiin.
Niyadaadan dhise ku dheh, sokor iyo dhiigkarna ha isku ridin.
Ilaahay weyna Xaqa Allaha tuso asaga iyo intii xun oo gabdhaha saas u xumeeyaan baa xaqa Allaha tuso wallaahi.
Kule annaga ma hawaareene, waa la dhalay, wayna dhaleene, inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Asagaaba nasiib fiican, mataanayaal waa la raadinoyaa.
Cabdiqadiir soo dhawow.
Kaftan yaraa ku dare, waa waxyar kaftan aa ku dare, mataan waa la raadinoyaa be.
Saa'id haa.
Ya.
Wallaahi.
Ya. Wallaahi billahi.
Ninka curadka hore mataano loogu cunto ka waran oo saas u dhaqmanayo.
Wallahi asagaa uu nasiib fiican, nasiibna ma qabo walaalkay. Wallahi haddee laba mataan u wadi lahaaya, sujuud Ilaahay waxaa dhihi lahaa qadkaaba ka qaadiba maskaxda ya.
Maya, xaqaa hiilinaa waa Xaqaa u hiilinaa gabadha maskiinta ah, xaqaa u hiilinayaa dhahay maskiinta.
Wixii soo hadli karana. Yaba.
Wallaahi aadaa uga xumaaday. I hate ragga gabdhaha xumeeyo, aadaa u necbanay, yeah.
Wallahi bilahi ana walaad markii la dhahay walaalay biyaha waaba cabi waaba sheekadiina waaba dhararaya no.
Sax.
Wallahi laakiin kow qof saas ee wax la yiri dhagaale ka maqli jira mee wax oo life ee maba arkin, dad oo la samcinaya noloshay maba arkinba.
Sax.
Ma fahamti? Adigana walaasheeda ilaa ajir ha kaa siiyo, adigana ajir ma arkino. Ilaaha kaa siiyo. Dadka dhawaasan walaalaysaan aa u caawino, ajirkeena ma arkino, jana firdaws aclaa aa Ilaahay kugu rajeyna adiga iyo familkaagaba, ma fahamti?
Aamiin baayo.
Ya.
Aamiin.
Inuu kuwa ajaabees kusoo qoraya bareenka dhahayeen oo haddaa aqrinaaye, dadkaasna Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka xishooda dheh.
Dhammaanteen. Majiib soo dirsa bo request soo dirso.
Waa fiicana walaalkiis.
Waan soo helay, diyaar waaye.
Diyaar waa dhahay wiilka baayo way wacda, diyaar waa dhahay Faadima, nambarka adaa kaa sugaynaya.
Maasha Allah, okay.
Aa,
Okay bye.
Anaa caawinayo dheh, diyaar waa iisoo
Anaa caawinaa, diyaar waayo dhahay wiilkaas walaalka, isagana ajir Ilaahay ka siiyo. Nambarkeeda hoos igu soo qor, nambarkii waa haysaa maho?
Bye. So, keyga inta kusoo qoraa Sihaane. Intaa lambarkay kusoo qoraa insha Allah xagga WhatsAppka iga soo wac ee lambarkaaga ii soo dir si walaalaha ula share garay lambarkaaga.
Annagana inuu Ilaahay ajir naga siiyo walaasheena macan.
Laakiin nambarka cas wuxuu ugu dhahay asaga maa ninka lale mise gabadha ayada keligeeda gooni u leh?
Inuu wiilku wuxuu soo dhahay lambarka iyada baa iskale ama wiilkaa iskale, kos wees waxaa laga baqaa sharcigooda uu adiga Turkiya maraa tagano.
Sax.
Hmm?
Okay. Lambarkayga u qoraa horta, lambarkaada ii soo dirtaa insha Allah kuusoo share.
Lambar Ma iyada weydi lambar iyada leeda miya ama wiilka bawaa ala leh?
Sihaanay, lambarka adiga ma iskale oo lambar gooni ku imaan leedahay mase lambar lagula share garaynayaad leedahay? Ninka lama joogo Yurub, waa isaga wuxuu jiraa bahalkiga kalow ayadaa iskale.
Ah.
Yeah.
Horta
Ah, bes okay, waa la caawinaa walaasheena. Abaayadeeda yar iyada dadka iga fiican, dadka nasmo lambaro muu kala haayo mogta.
Sax ah.
Ayadaa meelo badan ku jirto, laakiin waa la caawinaa insha Allah walaasheena. Waa loo kala tuurayaa.
Please Gabadheena u istaagno hadduu Ilaahay raali ka noqdo, even sidii hataa faamilkeeda aan ugu geeni lahayn intaan ticket u goyno aa meesha cidlada ay ku taalo.
Maama ani diyaara waxay aniga ma arkino diyaara ee familkeeda xaggee degan yihiin?
Soomaali.
Soomaaliya baa Muqdisho.
Okay, waxaa laga yaaba walaasheena Soomaali kusoo arkay, anaa Muqdisho u socdo September bish 9aad.
Maasha Allah.
Insha Allah waa jiraa.
Adigana meelahaasaa dadkii wixii ma arkino.
Sax.
Kulli ani diyaar ah walaashiis ajirkaa rabaa. Anin inuu maalin saas inuu igu dhicin intaasoo ilmo waalid u ahay, ma fahmaysaa?
Okay bye. Waxiirku isugiya albaabka lagu soo
Ayaba.
You can open? Okay, thank you. Ani waa idinka tagaa, xaajiga shaqo waqtiga iga soo baxay ku alafay ii tahay.
Ah, bes. Bes.
Marka aada idiin salaamaya. Sihaanay, lambarkayga soo qoro, isoo wac insha Allah. Wixii waaye annagaa ku taagan, annagaa walaalaha ah, gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed inta wanaagsanba. Markaas Hamza, asalaamu calaykum.
Lambarkeygana waa haysaa, Faadimo Salaata fahmusaa.
Ya baayo, lambarkaad waa hayaa soo maaha?
Lambarkeyga waa haystaa. Ina lambarkeyga waa haysaa moo lambarkeeda meesha maxaa la dhahaa, igu soo gabadh u sheeg kor aad eeno ama cid waa ugu qori.
Intaa ugu soo qoray, hoostana ugu soo qoray, screenshot ka qaadaan dhahay.
Ah, bes.
Midda kale Fiidiyoyada xataa lambarkaygu ku qoran, gadaal u raac fiidiyoyada productyadan ku xayeysiinayo.
Okay. Qaara waxaa jirta collection haysana dee Faadimo, aniba tuu haadhay ugu heday.
Sax.
Haye abaayis, waa ku salaamay insha Allah, aniba waa ku diinayaa, kheyraa ku rajinaa abaayis ino abaayo diyaara u nahay, halaasna ajir ha naga siisto, cafise insha Allah tacaala.
Insha
Wixii kalena faahfaah badana beri camalaa soo qabanay. Lambarka haddii heshid WhatsAppkayga igu soo qorsaa, gabadh ula hadalno, wiilkana u caawiyo insha Allah yaba.
Insha Allah baayo.
Kheyraa kaga tegaa, asalaam.
Haddii aan busy kahay noqdo hataa isoo wargali, Faaduma isoo dhaya. Sihaanay lambarka iisoo qoraadana insha Allahu. Si annaga dil isku wada ogaano waxa abaayo kayskeeda uu noqdo, sida meeshaan ku support gareyn lahayn, sidaan wax yeel lahayn insha Allahu.
Bes, insha Allah diyaar waa baa, kheyraa kaaga tegayaa.
Okay, macaan sidoo
Ina dadka ugu jira asxaabtana waa salaamantiin dheh, waa soo qaba insha Allah. Markaa live ku jirtayna isoo qabdaa ku dhaho, isoo qaba insha Allah. Wixii program hoosa aa kala qabanaa.
Okay,
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام وبركاته.
Aya aya. Aya.
Walaalahay dhammaantiin insha Allahu aadaa idin jeclahay, love you all. Dee xaajigii oo imaad idinma hor fadhini kariya, seedigiin iyo dumaashihiin iyo walaalkiina aan shaqo kasoo galay hadda. Marka waa inuu cabo dambe insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Walaasheen Sihaamna waxaan leeyahay, Sihaanay, annagaa inta kuu joogno, walaalaha ee ku jecel, ku garab istaagan insha Allah, isxumeynina baayo. Okay walaalahay dhammaantiin.